Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka Rajo Qaran TV. Waxaana ugu dooroon ciidamada amniga oo gacanta ku dhigay gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa iyo raggii la socda oo Muqdisho kusoo wajahnaa. Al-Shabaab oo bishan kordhiyey qaraxyada iyo weerarada ay ka fuliyaan Muqdisho, xilli qubarada amniga ay sheegayaan in gacan ku-haynta dowladda ay ka baxaysa Muqdisho. Hubka dowladda Iiraan ay ku taageerto Xuutiyiinta Yemen oo la sheegay in dib loo keeno Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey ku baaqin wadajir looga qayb qaato badbaadinta shaqaalaha gargaarka ee ka howlgala Soomaaliya. Booliiska magaalada Beledweyne oo maanta baaritaano ka wada magaaladaasi kadib qaraxyo iyo dilal maalmahan ka dhacayay. Go-aana ka soo baxay shir looga hadlaya amniga Muqdisho ayaa xog idin kaga hayaa. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 19-ka bisha 8aad Agoosta sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhawaada saaxiibayaal. Aan ku bilowno gobolka Shabeellada Hoose. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Gandarshe lagu magacaabay dhacdhanka xeebta, waxay sheegayaan in ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Soomaaliya Danab howlgal qorshaysan ay ka sameeyeen deegaankaasi. Howlgalka waxay ciidamada Gandarshe ay kusoo qabteen gaari saarufa oo kooxda Al-Shabaab ay qaraxyo kusoo rartay, islamarkaana kusoo wajahnaa Muqdisho. Sidoo kale ciidanka Danab ayaa gacanta ku dhigay kooxdii gaariga waday, sida uu sheegay taliyaha guutada 16aad kumaandooska Danab, Ismaaciil Cabdimaalig Maalin. Deegaanka Gandarshe iyo deegaano kale oo dhaca dhanka xeebta Shabeellaha Hoose waxaa muddooyinkii dambe ka socday howlgallo culus oo ay wadeen ciidamada dowladda Soomaaliya, iyadoona tuulooyinkaasi in badan laga saaray kooxda Al-Shabaab oo in muddo maamuliyay deegaankaasi. Sidoo kale intay wadeen howlgalka waxay ciidamada ku direen saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, siday sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda. Dagaalo iyo weeraro u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe ka dhacayay qaar ka mid ah gobolada dalka, iyadoona dagaaladaasi ay ka dhasheen khasaare iskugu jira dhaawacyo, dhimasho iyo burbur hantiyadeeda soo gaaray labada dhinac. Dhowaan ayay ahayd markii gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Kuntuwaarey, ay ciidamada dowladda kala wareegeen Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka socda howlgallay wadaan ciidamada deegaanka la wareegay, islamarkaana dhowaan kusoo bandhigay beero waaweyn oo kooxda Al-Shabaab ku beerayeen maanduuriyaha loo yaqaan xashiiska, si ay Muqdisho iyo meelaha kale dalka ugu ganacsi geeyaan, dhaqaalana ay uga helaan. Markaana Muqdisho. Wixii ka dambeeyey markii meesha uu ka baxay xukuumaddii ra-iisul wasaare Kheyre, waxaa habacsanaan dhanka amniga laga dareemaya ammaanka magaalada Muqdisho, iyadoo ay kordheen weerarada iyo qaraxyada Shabaabku ay ka geysanayaan Muqdisho. Saddexdii toddobaad ee u horreysay bishaan Agoosta, Muqdisho waxaa ka dhacay weeraro sababay dhimasho, dhaawac badan iyo burbur hantiyadeed, kuwaasoo ka dhacay halbowlaha magaalada Muqdisho iyo xarumo dowladeedu aada loo ilaaliyo. 3dii Agoostan waxyaabaha qarxas ku soo xiray ayaa weeraray maqaayad lagu magacaabo Luulyamani oo ku tala agaarka dekada weyne Muqdisho. Qaraxan waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac, waxaana halkaasi ku dhintay dad gaaraya 10 qof, dhaawaca afar ruux, inkastoo laamaha amniga tare intaa ka yar ay ku sheegeen dadku waxyeelada soo gaartay. 8dii bishan gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa lagu weeraray xire uu ku shaqeynayay taliska qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka. Qaraxaasi waxa uu sababay isna dhimasho iyo dhaawac soo gaaray askari, dad shacaba. Inta la xaqiijiyay weerarkaas waxaa ku dhintay sagaal ruux, halka ay ku dhaawacmeen dad ku dhow 10 qof. Intaas kuma ekaan weeraradan. 10kii isla bishaan xabsiga dhexe Muqdisho waxaa ka dhacay weerar ay gudaha xabsiga ka geysteen maxaabiis u xidhneed Al-Shabaabnimo. Dagaal qaatay saacado ayaa isna wuxuu ka dhacay xabsiga, waxaana dowladdu ay xaqiijiseen weerarkaasi lagu dilay 15 ka tirsan maxaabiista xabsiga dhexe iyo afar ka mid ah ciidanka asluubta, taasoo dhimashada ka dhigaysa 19 qof, halka ay ku dhaawacmeen sideed qof oo iskugu jira askar iyo xubnihii shabaabnimada ku eedeysnaa. Inkastoo warar ay heshay kaydeen ay sheegayaan in dhimashada intaa ka badan tahay, maxaabiis badanna xabsiga lagu dilay kadib markii ciidan ka tirsan kuwa booliiska Haramcad ay xabsiga la dhaceen qoriga loo yaqaan baasuukaha, waxaana xabsiga ka fakaday intuu dagaal ku socday mid ka mid ah maxaabiistii shabaabnimada u xirneed oo 2014-kii la xukumay. Shabaabka Muqdisho. Shacabka Muqdisho ayaa aada ula yaabay waxaa ka dhacay xabsiga dhexe iyo sida ay hubka maxaabiista shabaabnimada u xukuneed ku heleen iyo bambooyinkii adeegsanayeen intuu dagaal ku socday. Iyadoo dhacdadaasi ay taagneed Axaddii toddobaadkan oo taariikhda ku beegneed 16-kii bishan, waxaa weerar qarax ku bilowday deegaan la xigay lagu qaaday hoteelkii leeda degmada Cabdicasiis oo ku yaal xeebta Liido oo dad badan u damaashaa tagaan. Weerarkan waxa uu geystay waxyeelo badan oo iskugu jirta dhaawac, dhimasho, barbar hantiyadeed. Dhowr waddo oo soo gasha halka hoteelku ku yaalay xeebta Liido waxaa gooba gaadiidka lagu hubiya ku leh ciidamada amniga dowladda, taasoo dad badani ka fajicisay sida gaarigan iyo raggan hubaystan ay ku galeen gudaha hoteelkaas, maadaama shacabka halkaasi si adag ay ku maraan. Weerarkan oo soo afjaridiisa qaatay 5 saacadood waxaa ku dhintay dad ka badan 25 qof, halka ay ku dhaawacmeen dad ka badan 30 qof, inkastoo tirada dadka wax ku noqday weerarkaas dowladdu ay ku sheegtay tira intaa ka yar.
Dadka amniga falanqeeya ayaa sheegay inay jiraan cid Shabaab weeraradan u fududeynaysa oo ka tirsan laamaha amniga dowladda. Iyadoo ay dhacayaan weeraradan, haddana wadooyinka Muqdisho ma ahan kuwa ay shacabka iskaga gooshi karaan, ayna ku xidhan yihiin dhagaxaan ay dowladdu dhigtay wadooyinka halbowlaha ee caasimadda. Dhaawaca iyo dhimashada ka dhalatay weeraradan ayaa kor u dhaafaya 120 ruux, kuwaasoo u badan shacban waxba galabsan. Kasokow qaraxyadan ismiidaaminta ah, haddana intaasi waxaa barbar socday miinooyinka gaadiidka loo dhigayo kuwa lagu xiro, kuwaasoo iyagana geystay khasaare nafeed iyo mid dhaawac, taasoo aan tirakoob lahayn. Meydadkii xaafadaha qaar ee Muqdisho waxaa la leeyahay meel la marsiiyo kadib markii la waayay gaadiid qaada oo xaafadaha soo gala, kadib markii dhagaxaan lagu xiray wadooyinka gala xaafadahaas, halka gaariga qaraxyada sida wadooyinka si caadi ah u marayo. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ayaa sheegay in weerarkii 3 maalin ka hor ka dhacay xeebta Liido uu ahaa mid si weyn looga shaqeeyey loona fududeeyey xubnihii Shabaabka ay weerarkaasi geystay. Taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, Cabdisalaam Guuleed, ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in weeraradii maalmihii dambe dhacayay ay fududeynayeen ciidamadii amniga, gaar ahaan kuwa qaabilsan xarumihii la weeraray. Jenaraal Indhacadde ayaa mar kale sababtay weeraradan usoo noqnoqonayaan ku tilmaamay inay isku milmeen hay-adaha amniga iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, Cabdisalaam, ayaa qaba in dowladda Soomaaliya gacankuynteeda Muqdisho ay tartiib tartiib uga sii baxayso. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo haatan ma jirto cid ay u xirtay ama xilalkoodii ku waayay weeraradan iyo qaraxyada xigay, iyadoo xitaa dowladdu aysan goleen in lasoo bandhiga khasaaraha ay geystaan weerarada Al-Shabaab, taasoo dadka kusii abuureysa walwal kale. Markaana aan fiidina Hirshabeelle, faahfaahino dheeraada ah ayaa waxaa laga helayaa howlgalle ciidamada amniga ay ka sameeyeen Jowhar kadib dilkii magaaladaasi lagu geystay wasiirkii beeraha iyo waraabka Hirshabeelle, marxuum Cabdulqaadir Abuukar Karaani. Ciidamada ayaa lagu soo warramaya inay gacanta kusoo dhigeen tiradada ah oo lagu tuhmayay inay ka dambeeyeen toogashada lagu dilay wasiirkaasi. Wararka ayaa sheegaya in dadka lasoo qabtay oo ku jira weriye Maxamed Deeq Alfa oo ah wakiil wareedkii Dalsan TV ee gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Jowhar. Saraakiisha ayaa sheegay in haatan baaritaana ay ku socdaan weriyaha iyo dad kale oo loo qabtay dilkii Allah u naxariistay wasiirkii beeraha Hirshabelle. Sidoo kale waxay saraakiisha intaas ku dareen markay soo gabagabeeyaan baaritaanadooda ay faahfaahin ka bixi doonaan howlgallada ay sameeyeen. Howlgallada ayaa daba socda kadib markii amar ku bixiyey madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare in gacanta lagu soo dhigo kooxihii dilay wasiir Karaani oo xilkaasi hayay un hal toddobaad kadibna la toogtay isagoo ka baxaya masaajid uu ku tukaday salaadii cishaha. Dhanka kale, Beledweyn, wararka imaanaya waxay sheegayaan in qarax shalay halkaasi ka dhacay loo soo qabtay dad badan. Ciidamada amniga Beledweyn ee gobolka Hiiraan ayaa howlgalay ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi. Waxay kusoo qabteen dad lagu tuhumayo inay ka dambeeyeen qarax khasaare geysta oo shalay ka dhacay magaaladaas. Qarax oo ahaa minada nooca dhulka lagu aasa ayaa la dhigay afaafka hore ee garoonka kubadda cagta Leeqanyo, waxaana qaraxaasi ku geeriyooday laba askari oo ka tirsan booliiska Hirshabelle. Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, Abuukar Cali Maadey, ayaa ka tacsiyeeyey dadkii ku dhintay qaraxa, isagoo sheegay in argagixisadu beegsanayso goobaha ay shacabka iskugu yimaadaan. Gudoomiyaha ayaa sheegay inay wadaan howlgallo lagu baadigoobayo dadkii ka dambeeyey qaraxa, wuxuuna xusay inay gacanta kusoo dhigeen dad looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen qaraxa, baaritaanana ay ku wadaan. Dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey ayaa ku baaqay in wadajir looga qayb qaato badbaadinta shaqaalaha gargaarka ee ka howlgala Soomaaliya. War-saxaafadeed ay si wadajira usoo saareen dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey ayaa waxaa looga hadlay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan dhibaatooyinka ay wajahayaan shaqaalaha gargaarka ee samafalka ka shaqeeya, xilli maanta oo 19-ka Agoost ku beegan tahay maalinta caalamiga ee loo aasteeyey samafalka. Qoraal aada u dheer ayaa waxaa lagu sheegay in loo baahan yahay in laga wada qayb qaato badqabka shaqaalaha gaarka ay ku holeen badbaadinta dadka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu shaaciyey in sanadkan maalinta caalamiga ah ee samafalka ay kusoo aaday xilli dalka uga jira coronavirus, fatahaadai ayaxa. Ilaa 3.5 milyan oo Soomaaliya ayaa la qiyaasayaa inaysan heli doonin cunto ay ku noolaadaan bisha Sebtembar. Si looga gudbo faqriga ay keenaan mashaqooyinka bini-aadamnimo, waxaa lagama maarmaan ah in la helo xal waara, ayuu yidhi Master Abulo. Jawiga ay ku shaqaystaan shaqaalaha gargaarka waa mid adag sababa la xiriira amni darrada jirta iyo kaabayaasha waddanka oo aada u liita. Go-aano ayaa ka soo baxay shir looga hadlayay amniga Muqdisho oo xalay Muqdisho ka dhacay. Go-aano ayaa ka soo baxay shir qarsoodi ah olaamaha amniga Muqdisho ay ku yeesheen. Kusimaha duqa Muqdishoana gudoomiye ku-xigeenka gobolka dhanka maaliyadda ee gobolka Banaadir, Axmed Xuseen Iimaan, ayaa gudoomiyey shir deg dega oo looga hadlayay amniga magaalada Muqdisho, gaar ahaan sida looga hortegi karo weerarada ay fuliso kooxda Al-Shabaab. Shirku ahaa mid xasaasi ah islamarkaana saacado badan qaatay ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Banaadir, maamulada degmooyinkii, saraakiisha amniga. Intuu socday shirka waxaa lagu gorfeeyey amniga magaalada Muqdisho iyo sida loo xaqiijin karo si looga hortago falalka amni darro, gaar ahaan weerarada iyo qaraxyada. Sidoo kale waxaa lagu go-aamiyey in la sameeyo howlgallo ballaaran oo lagu baarayo xaafadaha caasimadda iyo gaadiidka si loola socdo dhaqdhaqaaqa guud.
Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Cumar Xasan, oo shir kadib la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in go-aanadaasi la fulin doono maalmaha soo socda, isagoo sheegay in howlgalladu ay ka bilaaban doonaan guud ahaan caasimada. Saalax Dheere ayaa sidoo kale intaas ugu daray hadalkiisa in mas-uul kasta uu qaadan doono doorkiisa, islamarkaana uu jiri doono isla xisaabtan adag oo dhanka ammaanka ah. Ugu dambeyn, wuxuu ugu baaqay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho inay la shaqeeyaan ciidamada amniga si loo helo amni buuxo oo lagu noolaan karo. Daawadayaal, markaana warkii dibadda. Midowda Afrika ayaa si adag uga hadlay afgembigii ka dhacay waddanka Maali. Ururka Midowda Afrika ayaa aada u dhaliilay xariggii loo geystay madaxweynihii dalka Maali iyo ra-iisul wasaarihiisii, kaasoo militariga dalkaasi ay xabsiga u taxaabeen. Waxaa madaxweynuhu u sheegay xalay goor dambe inuu iscasilay, iyadoo haatan waddanka Maali ay ka jirta xaalad kacsanaan ah. Waxaan aada uga xunnahay falka ay ku dhaqaaqeen ciidamada qalabka sida ee dalka Maali, kaas oo ay ku xidheen mas-uuliyiintii qarankaasi ugu sarreysay. Waa in deg deg ah loo sii daaya, ayaa lagu yiri war qoraal ka soo baxay guddiga ururka Midowda Afrika, gaar ahaan sida uu bartiisa Twitterka ku shaaciyey Muuse Faki Maxamed oo ah guddoomiyaha ururkaasi. Saaxiibayaal, waa naga intaa warkii aad nagala socotiin.